Maamulka dowladda hoose oo warkacaya duqa degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud Cada, maayir ku-xigeenka degmada Garadag, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xubnaha dowladda hoose, taliyaha booliiska ee degmada, taliya ku-xigeenka ayaa safar ku soo maray deegaano hoos yimaada degmada Garadag kana xiga dheega koonfureed oo ay soo guurto fara badani soo degeen. Maamulka oo deegaanka safar ku soo maray ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka iyo bulshada soo degtayba ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada, sidoo kalena ay soo dhoweeyaan soo guurtada soo guurtay. Dhanka kalena maamulka dowladda hoose ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in saldhig booliis oo ka dhisnaa deegaanka Gowsaweyne in loo keeno askar oo ay tahay bilaa askor.
Haddaanu nahay deegaanka, gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaynaa. Waa la nabad qaba haddaanu nahay deegaankii, si wacanna biyaha waa loo wada cabayaa. Dee waxaa jirta waxaa culayskaa ka hadasheen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Markaan taabto dadka soo guurtada ah, ilaa dee waxaa laga yimi ilaa Togdheer, ilaa Nugaal, meel kasta waa laskaga yimi. Dadkuna dee kolley dhibtiisu leeya, waa ogtihiin, qof waliba waa ogyahay taas ay.
Dhammaan waxaanu maanta annagoo ah maamulkii oo dhammaystiran, taliyaashii ciidanka ee degmada Garadag, waxaannu halkan maanta aanu xogaalu noqosho iyo xaqiiqa raadin aanuu nimi. Runtii aad la iskugu soo guuray oo dadkii ay abaartu soo barakicisay oo gobol kasta oo ka tirsan tahay Soomaaliya iyo Somalilandba ay iskugu yimaadeen ceelashan. Runtii waxaannu halkan ka diraynaa in la ilaaliyo nabadgelyada, dadkaa isku soo guuray inay ilaaliyaan nabadgelyada. Waxaannu cod dheer ugu sheegaynaa inay tahay nabadgelyadu lagama maarmaan. Intaa maanta bulshadaa isku soo guurtay waxa ay ceelashaa kaga cabbayaan waa nabadgeliyo.
Siyaawadiin, sidaa la sheegay, waxaanu nahay maamulkii Garadag ee degmada Gar Adag oo kormeer shaqo ku maraya deegaanka, deegaankaoo lagu soo guuray iyo xaaladaha ka jiraannu xoogaal u noqonaynay. Runtii ayaannu maanta annaga iyo xogayihii iyo maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo golihii deegaanka iyo ciidankii nabadgelyada degmada iyo waayeelkii kale ee deegaanka Gowsaweyne aanu halkan saxaafadda ugu qabanaynaa. Marka koowaad waxaannu dadweynaha deegaanka Gowsaweyne iyo dadka soo guuray labadaba ka codsanaynaa inay qolada soo guurtayna nabadgelyada ilaaliso oo ay feejignaadaan, qolada lagu soo guuray degaankana ayana taxadir weyn muujiso, oo dadkaa isu soo guuray waa dad dee meelo kala duwan ka yimi, xaasaasiyadiisi xaaladihiisuu leeyahay. Waa Nugaalo, waa la yaqaano daba godadoodo inta badan maaba xaasaas.
Waxaanu joognaa ceelashii mataanaha ahaa ee Daba Gododood, ceel Gawsaweyne iyo Cagalaaye. Waxaa isugu yimi Hawd iyo Nugaal, sida uu maayarku uu sheegay. Maanta annaga howlgalka iyagu wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin. Hadal badannimo yaallo, laba erayo ayuun baan u baxaynaa. Mid xukuumadda naga sarraysa ayaanu faraynaa, midna adeebka leeyahay dadka deegaanka baanu faraynaa. Dadka deegaanka waa takuqaadka deegaanka, dhaqan baynu lahayn. Maqa sidan oo kale waxu dhacaan waa labadii ceele mataana ahaa ee ummadda biyaha u ahayd. Si dhaqankii aanu lahayn ayuun baynu wadaynaa, waynu soo dhoweynaynaa, hadhkaynu uga baxaynaa, gurigaynu uga baxaynaa, oodaynu uga baxaynaa, xoolaheedaynu joojinaynaa. Waxaynu waraabeynaa xoolaha soo guurtada ah, dhaqankii laynagu yaqaanayo suubanaa. Xukuumaddana naga sarraysana waxaan baaq ugu dirayaa: Gawsa Weyne waxay sharaabisaa ceelasha Dabagodood oo dhan. Waxay u baahan tahay rug bileys. Bileys rugtii way dhisan tahay, ciidankeedii baa maqan. Waxaanu madaxda heer gobol iyo heer qaran baanu ka codsanaynaa in si deg dega rugtaa bileyska kolay ahaato, inta xooluhu joogaanna ha ahaatee inaan.
Halkan waxaynu joognaa ceelkii Dabagod. Ceelasha tiradoodu waa badan tahay, rijiilo badan, Wadheeri, Fadhiyeer. Ceelka iminkaan taagannahay oo ka ugu muhiimsanaa oo ilaa 50 fadhi oo geelii fadhiyaan oo aan cabbin. Markaa lamaba qiyaasi karaba miisaanka geela dul fadhiya, wax la qiyaasi karaba maaha. Geelaasi wuxuu ka yimi ilaa kililka shanaad, ilaa kililkii shanaad baa ceelkaanu taaganay ka cabaya. Waxa isu keenay waa abaar. Puntland, Soomaaliya intaba way ka socdaan. Waxa isu keenay waa abaar. Ammaan xoojintiisu aad u adag tahay.
Waxaa soo ceeli waxay u baahan yihiin in la joogo, in ciidanku joogo, in lagu dhex wareego oo lagu gaaf wareego.
Halkaanu taagannahay waa ceelka Cagalaaye oo derislaa Gowsaweyne. Waxaa jooga soo hayaantadii oo Nugaal iyo Hawdba ka timi oo isugu timi. Labada ceelba cirkaasay marayaan. Dadkii oo dad isa soo qabtay oo qoryasitaana way yimaadeen. Farriinta aanu halkan ka dirayna annagoo golihii deegaanka Garadag dhan, farriinta aanu maanta diraynaa waxa weeye mid ay baahii keentay. Haddii aanay dawladdu wax ka qabanna aan macquul saa sii ahaanaynin. Farriinta aanu diraynaa waa saddex: soo guurtada oo nabadda ilaalisa. Haddii nabad la waayo, caws la daaqayaa ma jiro. Ee nabadda ilaaliya baan farayaa qoladaa. Qolada loo soo guurana waxaan leeyahay, nin dhulkiisii lagu soo guuray dee baahi baa waddee, ha la soo dhoweeyo dadka, hana loo tudho oo ha lala shaqeeyo, ceelasha ha laga waraabiyo. Oo weliba qolayaha heshiinnada haystow, waana ku cidhiidhi gelina dadka soo guurtada heshiijiinka oo ha ku qaali garaynina. Ee dadka ceelasha kala waraabiya dadka oo soo dhoweeya. Naxariis kastoo aad fashaaday, aad cid fashaa, aad cid u geysataana, aduunbay kuu taallaa. Dhib kastoo aad cid u geysataana, aduunbay kuu taallaa. Dadka naxariis ha loo sameeyo oo ha la soo dhoweeyo oo ceelasha ha laga waraabiyo. Haddaa hijiima haystaan ka waraabiya, haddaa xoog haysataanna la gala oo dadka soo dhoweeya. Fariinta saddexaadna waxaan farayaa dawladda. Saddex arrimood baana haystaa: abaar, sixir barar iyo ciidanka nabadgelyada oo nagu liito, aad iyo aad noogu liita. Arrimaha waxaan leeyahay dawladday, horta ciidanka naga soo caawiya oo ciidan noo keena, gobol iyo qaranba. Meeshu waa dabagodood, dabagodoodna fidmadu si yar bay uga bilaabantaa. Hadday bilaabantana waxba lagama qaban karo.
Waa Raan Maxamed Raan, fiishiga Star TV, degmada Facaweyn ee Gar Adag.